Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa xabiibana Muxamadin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalim. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Fadlan haddii aad ugu cusub tahay, like iyo follow dheh si aad noogu dhiirigeliso hawsha aan qaranka Soomaaliyeed u hayno. Warkii hore war soo dhaaf, xog rasmi aan idin haynaa. Dhammaantiin soo dhawaada oo hala share gareeyo oo hala isgaarsiiyo. Waa subaxnimo Jimco ah. Caadiyan xilligaa maana soo geli jirin, laakiin waxaana soo geliyey waa arrin jirta awgeed. Saciid Cabdullaahi Deni ayaa kooxo caloosha u shaqaystayaala ku soo daayay baraha bulshada, kuwaasoo dhaqaale ugu yaboohayo xoogagii waddaniyiinta ee baraha bulshada ku jiray. Share gareeya oo isgaarsiiya, share gareeya, share gareeya. Saciid Cabdullaahi Deni iyo Rooble ayaa dhaqaalo fara badan ku bixiyey baraha bulshada, waxayna wakiillo ka soo kala dhigteen laba nin. Nin asagaa bannaankaisi soo dhigay oo waad garanaysaan, waa Abuukar Cawaale, kaasoo gabdhihii wiilashii Nabad iyo Nolol ee dalkooda inay difaacdaan ugu jiray baraha bulshada, lacago fara badan ugu yaboohayo si brobagando looga faafiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, loona niyad jabiyo xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dadka ayaga ah xalay maray ahayd saqda dhexe ayaa waxaa soo galay telefoon isxambaar ah. Telefoonka isxambaarka dad fara badan baa ku jiray, ragna waa ka aqoonayay, ragna kama aqoonayn. Muud baan galay. Waxaa halkaa ka hadlayay rag fara badan uu ka mid yahay Abuukar Cawaale. Waxay dhahay: "Saaxiibow, doontii Nabadii Nolol way degtay, waxaa laydinka rabaa lacag in laydin siiyo fara badan. Awal iskaa waxu qabsaa ku shaqaynayseen oo dalkaad u shaqaynayseen, haddana in lacagaan idin siino oo aad nala shaqaysaan oo aad hawshaas brobagandada fulisaan si aan u niyad jibino xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya." Arrinkaa asagaa waan dhegaystay, anigu waa ka soo tegay. Nin kale odayaha isoo wacay, wuxuu ugu yidhi: "Maanta waxaan ku wadaa dhiil. Dhiilka aan ku wadana wuxuu yahay in aad waad u jeedaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo, baarlamankii aqalka sare, guddoomiyaha aqalka sare, ee kii aqalka hoose, ku-xigeenadii dhammaan mucaaradkii baa qaatay. Mucaaradka inaad wax la qabsato, dhaqaalana lagu siiyo, aad nala shaqaysaan rabnaa, oo yaad wakiil ka tahay? Mucaaradku iskuma jiraan," aan ku idhi. Wuxuu yidhi: Waxaan ka socdaa Saciid Cabdullaahi Deni iyo Rooble." Markuu intaas yidhi baa aniga balaayo u kacday, waan carooday, waan xanaaqay. Waxaan ku yidhi: "Ma Saciid Cabdullaahi Deni baa ka socotaa? Haa. Oo waxaad rabtaa bishaan Ramadaan ee ummaddu ay sooman tahay inaan ummadda been u sheego oo aan idhaahdo aan xildhibaanada nila jabiyo oon ummadda Soomaaliyeed ka naxiyaad rabtaa? Miyaadan ogeyn hooyooyin fara badan oo habeen iyo maalin salaada u taagan oo sujuudda ugu ducaynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo dalkaba inaan habaarka kasban karo? Miyaadan ogeyn in aniga aan ahay dadka dhibanaha ah ee u dhiban Deni iyo Rooble iyo gruubkooda? Miyaydan ogeyn aniga dhibaatadan hadda ka jirto magaalada waddanka Soomaaliya, ninka ugu dhibka badan ee eeladiisa ku waayey duulaankii dowladda Kenya, Deni? Ma dadkayga oo la dilayaan Deni shahaadasuur noqda?" Waxaan ku idhi: "Unacceptable watas, ma qaadanayaan," ku idhi, ma qaadanayo. Rag fara badan oo adinku aad ka arkaysaan baraha bulshada oon magacooda inaan soo sheegay aan diidanahay, lacagtaasi waa qaateen. Waxayna iska dhigayaan inay yihiin niman taageerayaal, laakiin waxay fulinayaan afkaartii Saciid Deni oo ahayd in brobagando xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lagu nida jebiyo. Arrinkaa wax ka jiro Ilahay unta ma jiraan. Xildhibaanaduna waana maqlayaan. Annagu haddaan nahay xoogagii Nabadii Nolol, niyaddeenna 100%, 100%, 200%, 3% ayaan annagu ay niyadda noogu dhisan tahay. Waxaana aaminsannahay madaxweynaha xaqa ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee la dooran doono inuu yahay Musharaf Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxaad u tiri taa idhaha?
Ragga maanta la tartamaya ee la taagan, ilan caqliyad baa Alla na siiyey, garasha Alla na siiyey, caqliga Alla na siiyaa waxay tahay ragga maanta asaga la tartamayo waa Sheekh Shariif, waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa Saciid Deni, inta kale aan non profilka, waa Xasan Cali Kheyre, waa intaasaa la tartamayso. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, inta ayada ah ma la tartami kara Farmaajo? Waxaan ka bilaabaynaa Xasan Sheekh Maxamuud, ninka la yidhahdo madaxweyne 4 iyo 4 sane iyo dhowr bilood soo ahaa. Wuxuu lumiyey madax banaanidii qaranka Soomaaliyeed ee 60-kii aan qaadanay xorriyaddii waa lumiyey. Wuxuu inaga dhigay gobol ka tirsan gobollo ka tirsan Kenya iyo Itoobiya. Asagoo madaxweynihii dalka ah oo dalkan madaxweyne ka ah ayuu wuxuu ka qayb geli jiray Beher Beher Baylosabooj iyo Gambood Sabaad, wuxuuna ahaa barasaab dowladda Itoobiya uga wakiil ah magaalada Muqdisho. Sidoo kale wuxuu ahaa gobollada koonfureed ama jubbooyin kale Kenya haysatay oo waxaa wakiil uga ahaa ina Cabdi Afey, halka Somaliland ee Itoobiya ay hoos tegaysay. Asagu marka halkaasuu ummadda geeyey. Waxaad ogeydeen inuu gabdhihii ummadda Soomaaliyeed ee cafiifaadka ahaa ee Soomaali ugu qaalisanaa ee 100-ka halaad iyo qoriga madhiinka laga bixin jiray inuu Carab ka gatay, uu diyaarad ku daabulay oo weliba ku indha adag yahay. Waxaad ogtihiin inuu yidhi meydkaygii, meydka Soomaaliyeed kama naxe ama qaraxa Soomaaliya ka dhaca kama naxe, kan Kenyan ka dhaca ka naxaa. Waxaad ogeydeen meydkeennii oo dibadda yaallo inuu baktiga Kenyaanka u sujuudayo. Shaksiga noocaa ah marka ee saa u diloobay ee ugu fashilmay awooddii dowladnimada, inaan anigu inuusan la tartami karin maxaa Cabdullahi Farmaajo waad ogtihiin. Soo soco, wuxuu ku fashilmay xaqsiintii shaqaalaha dawliga ah. Wuxuu si toosa bareer dhac iyo boob ugu qaatay dhulkii danta guud ee magaalada Muqdisho. Hadday been tahay, been waay dhaha. Ninka maanta brobaganda u samayn lay leeyahay waa ninka asaga oo fadhiya idaacad wiil shaqaalihiisa ka mid ah oo muwaadina u yimid yidhi: "Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, waxaan deganaa dhulkii aeroboorka aad naga kiciseen, waxaan kugu lahaa 9 bilood oo mishaar ah, dhulkii danta guud aad naga kiciseen adiga saaxiibadaabaa qaybsaday." Intaasaa ugu filan jawaab iyo kuwa asaga wata, intaasaa ugu filan. Ka soo soco. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, soo soco. Madaxweynihii dalkan loo dhiibtay ee noocuu doonaba ha ku yimid, isxambaarka ku yimid ee 255-ta xildhibaan ku yimid, Shariif, markii uu yimid maxaa nagu dhacay? Ma ka warqabtaan? Qaar baa waxay ku leeyihin Sheekh Shariif baa fiican. Dhammaan fiiri in ciidamada Yurubiyaanka dhulka Soomaaliyeed ay qabsadaan oo badda qabsadaan oo ay xaalufiyaan asaa saxiixa. Shirkadaha mishinariga caloosha ushaqaystayaasha ee Xaalana jooga asaa saxiixay. Kenya inay dalka soo gasho asaa saxiixay. Baddii Soomaaliya asaa saxiixay. Bal fiiri inta dhibaato ummaddan u geysta, fiiri adig. Dabadeedna wuxuuna leeyahay anigu ma ogeyn meel bad lagu siix, aniga wasiirka iyo ra-iisul wasaaraha weydii. Madaxweyney rabtaa. This is what I'm saying. Waxaan dhahay faham horta macnahan anigu aan ka hadlayo. Hadday been tahayna been dheh, haddaan been ka hadlayo been dheh. Ilaahay baan ku dhaaranayaa, Ilaahay baan ku dhaaranayaa. Fiiri in Midowda Yurub ay badda Soomaaliya soo galaan oo wiilasha Soomaaliyeed ay laayaan oo ay badda dhex fadhiyaan oo qandaraaska Shariifa ku siiyey. In shirkadaha mishinariga ah ee Xalana fadhiyo ee qaarna laga saaray qaarna jooga asaa soo geliyay. In magaalo kale laga dul dhiso Muqdisho asaa sameeyey. In ciidamada Kenya ay soo galaan dalka Soomaaliya asaa sameeyey. Al-Shabaab inuu dalka soo galo asaa keenay. Saan ku dooran karaa qof noocaas? Halkaas asna iska dhig. Siciid Cabdullaahi Deni baa kuu soo haray. Siciid Cabdullaahi Deni, Ilaahay baan idinku dhaariyay, Ilaahay baan idinku dhaariyay, ma caqligeennaa la rabaa saa u taagan inta saa loo foorariyo wixii doona in laga samaysto? Saciid Cabdullaahi Deni waad wada garanaysaan. Maamulka Puntland baa loo dhiibay, madaxweyne u noqday. Madaxweyne markuu u noqday, asaga oo baryotamaya wuxuu tegay xaruntii baarlamanka Puntland, waa baryey. Xilkiini wuxuu yihi: "Codkiini siiya mudan iyo xildhibaanyaal, xildhibaanayaal." Codkii bay siiyeen. Bilo ka bacdi xaruntii baarlamankaa looga yeeray. Su'aal xildhibaan baa wuxuu weydiiyey su'aal, jeegadana waa ka dhididay, waana dagaalami gaaray. Dabadeed bilo yar ka bacdi wuxuu weeraray baarlamankii Jamhuuriyadda maamulka Puntland.
Dad buu ku laayay, guddoomiyaha waa samaystay. Wuxuu dhammaan caddaystay lacagtii shilimaanta ahayd ee dadka nugulka ah ee dabaqada hoose ay ku noolaayeen dhan buu caddaystay, dollar buu ka wada dhigtay. Shilimaantana waa joojiyey, lacagtii dadkaa lahaayeen waa qaatay. Wuxuu weerar ku qaaday magaalada Boosaaso, nin ay isku beel yihiin, isagana waa bah Dhulbahante, kaasna waa Bahdir. Puntland oo wato ayuu Bahdir ku weeraray, jab iyo naasbeel baa ka soo raacay, dadna waa ku laayay 60 qof oo Soomaali ah, hanti fara badanna waa ku dhulmiyey. Waa soo socday, qasab buu ninkii ku ogolaaday. Maalintuu xildhibaanada dooranayay, dadkii shacabka ahaa ee xildhibaanada iska lahaa reer bariga, nimankii reer dhahareedka ahaa ee Warsangeli, salaadiintii soo xulaya ergada, xabad buu afka geliyo, waa dilay. Xabad ayuu afka ka geliyey, waa dilay oo waa qarxiyey. Kuraastoodina meydkii oo yaalla ma xurmayna, waa qaatay. Dhammaan beelihii oo tagtaagan, macallin muxuu ahaa ya ayax dhoolo habaartamay, waa arkaysa suldaanka Yibraha. Haddana Gaalkacyo yimid oo islaamka guud ee Cumar Maxamuud oo lama taabtaan ah, Islaam Bashiir oo duulaan oo odayaashiisii xildhibaanaysa bax buu ku yidhi, waa ka tegey ninka. Marka wax dadkiisii gobolkii iyo qabiilkuu deganaa saa u galay ee dad shilan Soomaaligana dadka ka caddaystay ee qabiilkiisi saa u galay ee kaa xoog badni ee aan su-aal la weydiin karin ee ummadda soo dila ee gacanku dhiiglaha ah ee dambiilaha ah ee gobol reerkiisu degan yahay maamuli waaye ee Bahdir iyo bah Dhulbaanta isku diray, miyaa intaan soo istaaga banaanka dhihi karaa ninkaasaan dooranaya? Ilahay baan idinku dhaariye, Ilahay baan idinku dhaariye. Soo soco marka, intaasaan asagaa kaga gudbayaa, asagaa markhaati Siciid iskugu filan. Tii Gaalkacyana ku dar oo nabadoon Yaasiin Cabdisamad ku weeraray Siciid Deni. Qofka qof meel qaba oo xildhibaan ah oo asaga dooranayo inuu jiro ani ma aaminsan. Soo soco marka, Xasan Cali Kheyr Wamow, 3 sano iyo baraan taageerayna, 3 sano iyo bar ayaan annaga taageerayna. Waxaan ku taageeraynay wadaniyad iyo Soomaalinimo. Meel cidloo isku tuuray 3dii sano annaga aan u taageeraynay wadaniyadda aan ku taageeraynay, waa naga shaqaysanaya in dadka culayskaa maanta gobollada Jubbooyinka saaran uu sii saarnaado uu ka shaqeeyey. Buundada Baardheere dhibaatadii iyo caqabadii uu nagu sameeyey Ilaahay baa ogaa. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayuu wuxuu ka shaqaalaysay sirdoonka Kenya, ninka la yihahdo, ninkii dhahaya awe, dhahaya awe, "I've been advisor since 2019 18", Xasan Cali Garre, Beterka Kawanja, markhaati waad u haystaan. Waxaa kaloo sidoo kale nin sargaal ah oo labaxdigla ah oo Soomaalida ay Kenya gumaysata ah oo sirdoonka Kenya u shaqeeyo ayaa xogeyn xafiiskiisa ka ahaa, xogtana halkaasu ka gudbay. Ra-iisul wasaarihii doorashada loo idmaday ee dalkan intuu misis ka soo tuuray, dhulku isku dhuftay, wuxuu yidhi doorasho wadan ogolaan rabaa. Qofka marka saa dalkiisa u qiyaamay, qarankiisa u qiyaamay, ummaddii aamintay qiyaamay, saan ku taageeri karaa? Kayfa yaa haddaan baxtaa dhibana ahayn oo maanta waxyeelada dowladda Kenya dadka ay gaarta aan ka mid ahayn, saan ku taageeri karaa? Marka waxaa la rabaa shaxdan anigu waan idiin sheegay lasoo dhigay. Dad waxaa jiro dhagta ha u dhigina shacbiga Soomaaliyeed iyo xildhibaanada. Waa in waxaan siinayaa digniin: dhagta ha u dhigina wiilasha yarar ee YouTube-ka wax ka raadsadee masaakiinta ah ee aan doonin magacooda inaan sheego. Dhagta ha u dhigina, xildhibaanow, dhagta ha u dhigina. Dalkan nin baa mas-uul ka ah, Ilaahayna doortay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Nin imaan doona ma aqaan, laakiin intaasi waa ka kardhid fiican yahay, waana ka horeeyaa. Dhan waxqabad buu kaga horreeyaa oo dhan walbuu kaga horreeyaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego waxyaalihii waxqabadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 5tii sano lasoo dhaafay. Fiiriya, marka uu soo istaago hoolka uu khudbaynayo, khudbada musharaxnimada jeedinayo, wuu soo istaagaya, wuxuu leeyahay: "Anigoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, muddadii 5ta sane lasoo dhaafay," waxqabadkiisuu bilaabaya: soo celintii hawada Soomaaliya, soo celintii madax banaanida Soomaaliya, soo celintii maxaabiista, dayn cafintii, soo celintii badda Soomaaliyeed ee waxmagaradka ducafada ah ay gacanta ka bixiyeen, dhisidda ciidamada qaranka Soomaaliyeed, la dagaalanka musuq maasuqa, haykal nidaam dawli ah, Oo 5-tii sano oon joogay hal qof oo shaqaalo dowladeed ah, noocuu doonaba ha ahaada, ciidan iyo sibili iyo xildhibaanba, oo xaquuqdiisa waayey uusan jirin oo on time uu ku qaadanayo. Intii aan joognay xafiiska aan joogay, waxaan ilaaliyay badqabka xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hal xildhibaan ayaa si accidenti ah ku dhintay inta aan xilka hayay. Waxaan dhisay ciidan tayo wanaagsan oo amniga dalka sugayo. Waxaan ka shaqeeyey inaan culayskana saaran ee AMISOM aan laga dulqaado, ummadda qaranka Soomaliya ka dulqaado. Waxaan AMISOMtii u bedelay ATMIS. Haye, maxaad marka la imaanaysaa? Okay, Xasan Sheekh Maxamuudaa soo istaaga marka, suudkiisuu wataa. Haye, asalaamu calaykum. Anigoo ahaa madaxweynihii hore 4-ta sano, waxaan ku fashilmay inaan mishaar bixiyo. Waxaan iibiyey gabdhihii, waxaan boobay dhulkii danta guud ee kaalimihii shidaalka. Waxaan iibsaday dhulkii shacabka ay lahaayeen, dhaqaalihii dalkan. Waxaan Soomaaliya ka dhigay gobol ka tirsan ee golaha federationka Etoobiya. Waxaana madaxweyne ii ahaa Doctor Kasai Tagla Burhan. Kasai Tagla Burhan waa ninkii golaha gudoomiyihii golaha federationka Etoobiya. Waxaan ka jeclaa qaraxa ka dhacayo Muqdisho, qaraxa Nairobi ka dhacaya kama naxi jirin. Kan Nairobi ka dhacayaan ka naxaya, kan Muqdisho kama naxo. Maydkii Soomaaliyeed oo dibadda yaallay ayaan baktiga Kenyaanka u sujuuday. Waxaa dalka ka talinaya laba nin oo aan gacanta u geliyey, oo nin layaa Gabra oo Tigreega wakiil u ahaa, ninna Kenya oo Maxamed Cabdi Afi. Waxaan xaqoodii iyo mansabkoodii iyo matalaadoodii duudsiiyey beesha aan ka dhashay ee Hawiye ee gobollada Jubbooyinka degan. Intii aan xilka hayay, waxaan xaquuqdoodii aan duudsiiyey oo aan dhisay maamul goboleed la yidhahdo, waxa la yidhahdo Jubbaland, oon Axmed Madoobe u dhiibay. Waxaana ku dul waxaana aan xaqiray oon dulmiyey beesha aniga aan ka dhashay ee Hawiye. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasul, sala Allahu calayhi wasalam, sala Allahu calayhi wasalam, sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan intaan xilka hayay, mudane xildhibaan, anoo kaa codsanaya codkaaga, inta aan xilka hayay waxaa la dilay 18 xildhibaan oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ka mid yahay Sheekh Madeer, ay ka mid tahay Saado Cali raxmatullahi calayhi. 16 xildhibaan ayaa intaan maamulka haya la dilay. Sidaan amniga u ilaaliyey uu leeyahay, mogtahay. Waxaan boobay dhammaan, waxaan weeraray dad masaakiina dhul ay deganaayeen oo dhul dowladeed ah. Dhulkii markaan dadka kiciyay, anay saaxiibaday baa qaybsanay. Waxaan dhammaan mishaar tiray oo aan dhaqaalahoodii qaatay askartii iyo shaqaalihii ciidankahaa. Muddooyin sanadkiiba 3 bilood baan ka siin jiray, sagaalka kalena anaa mishaarka qaadan jiray, saaxiibaday ayaan ku dhisay. Waxaan sameeyey oo aniga aan maanta ka shaqeeyey oo iga soo baxay oo aan dowladnimadeedii iyo liidarnimadeedi ka soo baxay, waxaa weeye ninka la yidhaahdo 30 jir 30 malyan haysto oo maanta lacagtaad aragtaan haysto. Waxaan dhisay maanta waxqabadkayga ka mid ahaa 30 jir 30 malyan haysto inuu $30 malyan dhaco oo dadka masaakiinta gaajaysan ka dhaco. Waxaa waxqabadkayga ka mid ahaa inaan Mahad Salaad iyo gruubka saaxiibaday ah, saddexda muuqday, saddexda muuqatay, sideedda qarsoon, dhaqaalo u sameeyo, dhulka danta guudna u boobo, qandaraasina u boobo. Xildhibaan igu dooro, intaasaan sameeyey, uu leeyahay. Dani baa soo gelaya, wuxuu leeyahay: "Mudane xildhibaan, waxaad igu doorataa 3 sano oo credit home Puntland ka soo shaqeeyey. Waxaan kow la dagaalamay golihii sharci dejinta ee aniga lagu doortay. Xabad baan la dhacay, guddoomiyihiina waa cayriyey, guddoomiye cusubna waa sameeyey, dadna waa ku laayay. Waxaad igu doorataan inaan weeraray ciidamada BSF oo ay beeshaydu haysatay, nin la yidhaahdo Asad Diyaano, oo asagana bah dhulbahan, bah Dir ah, annan bah Dhulbahanta ah. Waxaa halkaa ku dilay 60 iyo dhowr qof oo shacab ah, malaayiin dollar oo hanti ahna waa ku burburiyey, guryo fara badanna waa ku burburiyey. Waxaan ku dhaawacay 100 qof, waxaan barakiciyey dad fara badan oo Soomaali ah. Xildhibaan, waxaan sidoo kale weeraray oo aan xoog ku soo qaatay kuraasta beelaha ay lahaayeen reer Puntland. Sida waxaan kusoo dilay nabadoonnadii iyo salaadiintii beesha Warsangeli ee Dubays, miinana waa ku xiray, meydkoodoo yaallana kuraastoodii waa soo qaatay. Ninkayga tunka ka dhididaya libaaxa ah ee intaasoo qofna soo dilay Waxaan kaloo sidoo kale sameeyey, waxaan ka ceeltiray Puntland lacag shilin Soomaaligii ay dadka masaakiinta haysteen, dollar baan u badashay si aan lacagtaa doorasho ugu soo galo. Puntland uma tegin inaan madaxweyne kasii noqdo, laakiin waxaan u tegay Puntland inaan jarajaro ka dhigto. Waxaan sidoo kale weeraray beer ay ku afurayeen suldaanka beesha, nabadoonka beesha Cumar Maxamuud ee reer Mahad, Yaasiin Cabdisamad, iyo wasiirka arrimaha dibxabad baan la dhacay. Labada caa'ila waa kala cayriyey. Libaaxa noocaasaan ahay. Waxaan sidoo kale la dagaalamay boqortooyadii Bahdir ee aniga i haysatay, oo kuwaasoo aabbahay hadda ka hor ku xiray xilligii 60-ka saajada la ridaya ama doorashada lagu jiray, ku xiray guri. Ayaan tirtiray awooddii uu ku lahaa Boqor Burhaan Puntland, ayaan dhulka dhigadhigay dhammaan isimadii Puntland. Xildhibaan, isii codkaaga, intaasuu leey, wax kalama dhahayo. Shariifkaa kuusoo galay muxuu leeyahay? Madaxweynaan ahay, 400 iyo Jabuuti laga keenay, Ismaaciila ay keenay. Haye, maxaa kuu keenay Ismaaciil? Ismaaciila ay keenay. Dalka markaan soo galay, horta intaan dalka imaan ka hor, waxaan ka shaqeeyey soo gelinta iyo ugu baaqitaanka ururka argagixisada ee Al-Shabaab inay Soomaaliya soo galeen baan anigu dadka abuuraan ka mid ahaa Islaamiyiinta. Waxaan been u sheegay ummadda Soomaaliyeed oo aan dagaal ku geliyey in Ilaahay kitaabkiisa loo dagaalamo, oo waxaan idhi: "Man yatawalla minhum fa inahu minhum, infaruu kifaafan wataqaalun wajaahiduu fi sabiili illahi." Waxaan carruur fara badan oo Soomaaliya ku lugooyey Iidaale iyo Mooda Moode lagu xasuuqay labada meelood oo ciidamada Itoobiyaanka ka horgeeyey. Dabadeed waa cararay oo waxaan isu dhiibay gaaladii Mille Zanaawiga aan dhahayay "Man yatawalla minhum fa inahu minhum", anoo gacanta haysta ayaan ka soo galay. Dabadeed madaxweynea layga dhigay. Markii madaxweyneha laga dhigay, dhammaan shirkadihii mishinariga ahaa iyo calosoo shaqaystayaasha ahaa ee dunida oo dhan baan Soomaaliya kusoo daayay, hadday ahaan lahayd bad iyo hadday beri ahaan lahayd. Xildhibaane, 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 waxaan saxiixay baddii Soomaaliya inay Kenya qaadato. Waxaan saxiixay in ciidamada Kenya ay dalka Soomaaliya qayb ka mida gobollo qaataan. Sidaa la-aadigeed, xildhibaan, intii laba dhowrka sano oon joogay, wax lacag oon ka warqabay ma jiraan. Lacagta Shariif Sakiina qaadanayay. Wax siyaasad arrimo dibad oon ka warqabay ma jirin. Meel bad lagu saxiixa ma ogeyn, meel wax lagu waxeeya ma ogeyn. Dalkana qolo kalaa maamulinaysa. Xildhibaanna idoorta waa caqliyadda Shariif uu la imaan doono. Danina ma idiin sheegay? Ilahay baan idinkugu dhaariyay, qof Islaam oo muslima marka oo Soomaali ah ama xildhibaan ah ama wax garanayo ama caqli u saaxiib ah, waxaa ma raaci karaa maanta? Maxaad ii sheegay marka? Aniga waxaan kalsooni ku qabaa, 100% ku qabaa kalsooni oo Ilahay ku ogyahay. Dee nimankaas salladooda dhiig iyo carun bay qaar wataan, iyo dayn iyo dad la dhacay iyo dad la dilay iyo carro la baaba'saday iyo dhul Soomaaliyeed muslimiinoo la dhacay iyo gaajo iyo hanti dadweynoo la cunay. Ninka nashaarkiisa waa nadiif. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dayn laguma lahan, dal ma iibsan, dad ma iibsan, degaan ma iibsan, musuq maasuq ma samayn, hantidii ummadda u dhiibatay guulana waa noo soo celiyey. Ummadda Soomaliya waa u soo hoyey. Say marka aniga iiga dhalacsiin kartaa Siciidani baa Farmaajo ka weynaya? Abuukar Cawaalow, saad iiga dhalacsiin kartaa aniga hawkaan? Bal Ilahay baan ku dhaariy, nabadoonno salaadiinta Puntland baa soo galay. Bal dhegaysta. War suldaan, live baan ku jiraaye, qalindaarka iga daaya hadal, qalindaarka iga daaya hadal.
Jumco wanaagsan, Maxamedow.
Wacalaykum asalaam, live baan ku jiraa.
Ma ku jiraa raadi idaacad?
Hadhow aan barnaamij dood ka qaban doonaa, hadhow isagoo caddaan dhameeye. Waxaan ka digayaa marka shacbiga Soomaaliyeed dhammaantiin meel walbo joogtaan, annagu laba qolaan u qaybsannahay: qolo wadaniyiin ah oo dalkooda difaacayo oo gumaystaha naceb oo aaminsan afkaarta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xafidahu llahu waracaa, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, kuna qanacsan hogaaminta wanaagsan uu dalka hogaaminayo. Qolo yiri jamaahiirtan inta suuqii ku xumaaday, cid ka xiiran weysay, baraha bulshada soo galay, Yurubna joogo oo aan shaqaysan karin oo xirfado ay ku shaqaystaan iyo luuqadihii midna aan fahamsanayn, baraha bulshada soo galay, suuqxumo kaga dhacday xagga mucaaradka, maadaama ay jamaahiirta nabad iyo nolol ay dunida u badan tahay, fuyuus noo soo raadsaday si ay lacag nooga sameeyaan. Kuwaas waa gooni, iyo kuwo wadaniyiin oo dalkooda jecel oo qarankan wax ka gala maahana wax u doonan, oo aan YouTube wax ka raadin, oo aan Facebook wax ka raadin, xooggooda ma taqaannaa aaminsan, shaqaysto, isku filan dalka ayaga contribution ku bixiyo oo annagoo kale ah. Kuwii markaa lacagdoonka ahaa ee gaajaysnaa ee lacagdoonka ahaa ee awalba lacagta kuwaana fiyuus badan noo soo aaday xalay TikToka iyo belaha kale ee wasaabyada waxay waa la gatay dhammaantood. Brobagandadaas faafiyaa layidhi. Aniga waxaan aaminsanaha marka anigu ninka anigu Sheekh Aadamadoo ma taageersanayn, guddoomiye baarlamaanna ma taageersanayn, anigu madaxweynaan taageersanaa, haddana u taagan madaxweyne dal oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la yihahdo. Anigu guddoomiye baarlamaan ma taageersanayn, ku-xigeenna ma taageersanayn, ku-sii-xigeenna shaqo kuma lahayn. Anigu waxaan taageersanaa madaxweyne jamhuuriyadeed, wiilkii hooyo dhashay oo la tartami karo libaaxa leerta jiifow bannaankaa imow la tartan. Laakiin anigu maxaa iga galay haddii Sheekh Aadamadooba iyo Aadan Saransoor iyo midku doono hub qofku doono ha ku soo baxo? Shalba Jawaariyaa joogay, Mursalaa joogay. Aniga baarlamanka waa afhayeen, waxba ma aha. Ku-xigeenka waa afhayeen, waxba ma aha. Waa asalmadoorsho. Aadamadooba wuxuu doono ma samayn karo, Sacdiya ma samayn karto, odayga ku-xiga ma samayn karo, dhammaantood ma samayn karaan. Waa afhayeen baarlamaan waay. Aniga waxaan taageersanahay madaxweyne jamhuuriyadeed oo 4 sanana credit fiican haysta oo soo shaqeeyey, oo aan gabar gadan, oo aan bad gadan, oo aan dhul gadan, oo aan dayn lagu lahayn, oo aan dhul danta guud aan cunin, oo aan guryo dibadda ka dhisan, ee dalkan usoo shaqeeyey ayaan taageersanahay. Wiilkii hooyo dhashay soo imow tartan. Laakiin aniga maalinkaan guuldaraysto waa maalinta aan ninka aan wata laga guulaysto waay. Anigu tartanka aan galaya waxaa weeye waa madaxweynaha ee aniga guddoomiye walaa sheekh walaa hebelow walaa Aadamadow ciddaa doonta keen. Who cares? Guddoomiye shaqa kuma lihi aniga. Tan la rabaa waxay tahay ninba ceesaantii ceelkeen haddaysan ahayn. Caawa aniga ilama sheekaysan karta adoo taageersan Xasan Sheekh Maxamuud, ilama sheekaysan karta adoo taageersan Dani, waayo waa kaa sarreeyaa. You know, gobol qabiilkaaga joogaad maamul weyday, bah Dhulbahantay bahdir baa kala celin weyday. See Soomaalidan kala dhimatay ee 30-ka sano dagaalamaysa u kala celin kartaa? Seed u maamuli kartaa? Baarlamankii baad weeraraysa lagaa soo doortay, seed Soomaalida u weerari kartaa? Yaad u maamuli kartaa? Oo halkaan Firimbi taagan yahay, oo halkaan Mahadsanaa taagan yahay, oo halkaan laa xawla walaa quwata ila billah. Okay, maxaad igula hadli kartaa aniga caawa? Iisoo sheeg ninka hadli karo, qofka ninka hadli kara waa aniga. Anigu waxaan taageersanaa madaxweyne 5 sano soo joogay oo aan saaka deyn lagu lahayn, guri loo haysan, oon gaalo u sujuudin, oo Soomaaliya magaceedii iyo sharafkeedii iyo karaamadeedii soo celiyey ayaan taageersanay. Madaxweyne askartaa aragta quruxda badan soo dhisay, Qalbi Dhagax ah. Qalbi Dhagax dee, Qalbi Dhagax anigu waxaan u aqaanaa, firi, aniga ha iga sheekayn. Qalbi Dhagax shaksi Itoobiyaan u ahaa, dowladda Itoobiyana waa muwaadin Itoobiyana, ma ahan muwaadin Soomaaliya. Iguma qasbi karta aniga. Markaan Gaarisa imaadana Kenyaana tahay, markaan xagga tagana waxaa tahay Itoobiyaan. Soomaaliya soo axmarsado. Qalbi Dhagax waa muwaadin Itoobiyaan ah, anaa hadda ku dhahay. This is what I believe, sida jirto saxdana taas way. Mustafa Maxamed Cumar maxaa weeye? Waa Itoobiyaan. Maadey maxaa weeye? Waa Itoobiyaan. Axmed Madow maxaa weeye? Waa Itoobiyaan, waa Itoobiyaan, waa Itoobiyaan. Waxaan ka hadlayna fahma, Ilaahay baa na kala gooyey. Marka ilma adeerayaalow, ceebta aad lasoo waxaad la soo shirtegaysaan baan rabaa. Deni muxuu ku khudbayn doonaa? Muxuu ku khudbayn doonaa oo la soo shirtegi doonaa? Habeen iyo maalin baa habaar laga soo daba wadaaye, muxuu ka hadli doonaa? Marka adoo noocaa taageersan, adoo Deni taageersan, adoo Xasan Gabdhagad taageersan, adoo Shariif Badgad taageersan, seed ila hadlay aniga? Seed ila hadlay aniga? Seen oo intaan ummadda soo hor istaago caawa, hooyooyinka iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee dhulkan jooga usoo hor istaago, aan u dhihi karaa Dani baa wataa ama Xasan baa wataa? Miyaan ka baqayn habaarkooda inkaartooda inagu dhaco? Caqligaygaa see u gelin karaa qof noocaas ah ee ku fashilmay gobol, ee qabiilkiisa ku fashilmay? Seen anigu ummadda soo hor istaagi karaa? Fa idaa lam tastaxyi fasnic maa shi'ta. Intaasaan leeyahay ayagoo dhan. Marka waxaan leeyahay dadkiina wadaniyiinta ee sharaf kale karaamada lahow, ka digtoonaada, ka digtoonaada. Sheekadu waxay maraysaa sida xalay wiilkii Caananuug ahaa ee Garjante ee lagu jiida meesha ee yidhi baadida nin baa kula daydaya daalna kaa badan ee doonaynaad heshadaayn abidka dadkuna moodi Duul wada dhasho wax u dahsoonayn dalla mala aakhira haddaan loo kitaabdayin. Marka hore waxay nimankan isku soo raaceen nacayb qofeed ee shuruucay meel soo dhigteen, waxay diyaarsadeen ma jirin. Waana wixii xalay nimankii askartii Kenyaanka ah ee madoobe xildhibaanada ka soo dhigtay ay ku hadlayeen, kii Xamse ahaa ee sargaalka Kenyaanka ahaa iyo kii kale ee Caananuug ahaa, isna isbitooraha Kenyaanka ahaa. Wax ay ku hadlayeen oo dhan waxay ahayd macnihii markaad gurdanka iska soo raacdo oo aan nimankan waxay isku soo raaceen Farmaajaan necebnahay unbaa isu keentay. Niman mucaarad oo dhisan oo wax meel dhigtay oo qodobo leh oo nidaam leh oo xeerar leh oo wax qaybsada ma ahayn. Niman un waxay ahaayeen un hebel baa necebnahay kusoo isku soo bahaysto, isku soo raacay, wax macnoo aheeyeen male. Waana taa xalay marka hadda wuxuu leeyahay labada gole ee baarlamanka guuldarradii naga soo raacday, Dani yaa mas-uul ka ahaa, Dani eega, Dani yaa mas-uul ka ahaa. Who cares? Ta aday kuu taallaa, aday kuu taallaa, taas aday kuu taallaa, annaga nooma taallo. Anigu nimankan cadowullaahi waaye, khaa'iniin Ilaahay ka furtay oo dalka gatay oo dadka gatay, anuu ma taageeray. Let us export women, ha lacagaan siisan naaga la gada damo, gabdheheena sharaf iyo karaam ay leeyihiin, dalkoodii ba joogaan, wax la gada ma hayno. Allah ku nabad yeelo. Waxaan marka kusoo hoorinayaa oo aan kusoo gabagabaynayaa, taariikh baa dhacday, taariikh baa dhacday, taariikh baa dhacday, taariikh litaariikhi wax la yidhahdaa dhacday oo ama hadha ah ayaa waxay ku dhacday beeshii Habargidir ku dhacday. Rooblo wuxuu ka shaqeeyey adeerkii 90 jirka. Waxaa la yidhi meel geela horweyntiisu duda aarankiisa maxaad moodaa? 90 jirkii iyo wiilkii xunka ahaa ee aaranka oo adeerka u ahay Rooblo waxay ka shaqeeyeen in ay Habargidir meel alla wax alla waxay xil ahay Soomaaliya u doonato dhulka lagu jiido. Waxaa ka shaqeeyey 90 jirkii Dhaban Cadahaa, wuxuu ka shaqeeyey balweyntii Habargidir ee Soomaaliyeed ee gobta ahayd ee in saakay Soomaaliya ka wada cararto, cadow ay ka dhigato ka shaqeeyey. Cid saakayto waxay u tartameen guddoomiyaha ku-xigeenka ay lahaayeen aqalka sare, dhulkaa lagu jiida. Madaxweyne cid ka dhiganaysa malaha, cid ra-iisul wasaare ka dhiganaysa maaha. Wasiirkooda damaraha eryaan ayagaana isku geystay. Waayo haddaad isqaban oo aadan war waxaan adiga iyo kuwa kaa dambeeyey waxaan u noqonaysaa godob aad u reebayso. War ummadda godobta ha uga tegin, war ummadda o dhan col ha nooga dhigin, war awalbay gaala iyo Soomaaliba col nala ahayd, col kale ha noo abuurin meeshay dhihi lahaayeen ayay daba kaceen. Roob maxaa ka raacay? Haddii meel walba Habargidir kusoo jirtay, waxaana ka shaqeeyey isqabasho la-aanta isqaban waayeen in dhulka lagu jiido. Waxaan inkugu bishaareen ra-iisul wasaare dambe Habargidir oo dalkan ka noqoto ma dhacayso, ma dhacayso, madaxweynena ma dhacayso. Cabdiqaasim baa ugu dambaynayso. Haddaan dhintan igu soo xasuusta, waa taariikh xun ay ka tageen. Waxay u baahan tahay 20 sano oo kale, 20 sano oo kale in ummadda waxaa laga tirtiro oo generation kale soo baxo oo caqli leh oo xisaabtamaya uu soo baxo. Habargidir caawa dhulkuu la dhacay wiilkii baahana ahaa iyo adeerkii Dhaban Cad. Ceeb. Bal firi, Habargidir waxaa lagu yaqaanay waxay rabtana way dhici jirto, ayadaa dadka weerari jirtay, waxay doontana way samayn jirtay. Habargidir ciddaa doontay la dagaalami jirtay. Laakiin Habargidir dad kale ugu tegayso oo cid kale u shaqaynayso, taariikhdan Dhaban Cad iyo adeerka wiilkiisa ka hor lama arkay. Waa taariikh xun waay, xun. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa la arkay, Mahad Salaad baa la arkay, Dhaban Cad baa la arkay, Rooblaa la arkay. Habargidir qabiil kale oon waxba ka gelin, oon dembi ka haysan, oon waxba u geysan, rabta inay dad kale ka iibsato, way ku fashilantay. Odaygii waa ordaa, hotel wuxuu la galaa tendada, waa laga soo saaray. Wuxuu la galay Hotel Decale, waa laga soo saaray. Hotel Arbor basementiga la galay. Markaasuu yidhi waa dhaariyey, kaalay hadda dhaari kaalay. Markaasaa waxaa ku dhacday gashataye, xaggeed ku tufaysaa dhaarisay, kaale keen shubaa ku yidhi har meeshaan haddii laga rabo abow in meeshaan doorasho la galana waa la gelaa.
Haddii aad sheeko ceelceel qallow iyo waxaas la timaadana xildhibaan, no, anigaa beeshayda ku jiraan. Wuu bareeray, anay beeshayda ku jiraan. Digil Mirifana afar xildhibaanaan ku leeyahay, 10 xildhibaanna abtiyaasha yeela ma kaa qarinayo. Basement ma la geli kartid, Kenyana lagagama soo dhiibi karo. Anaa halkan u fadhiyo oo difaacayaa lagu yiri. Haddaad rabtay doorasho inay dhacdana, walaala, waa soo dhawaanaysaa, iska soo tuur labada dhinacba, doorasho soo galaa lagu yiri. Markaasuu wuxuu yidhi, wiilkan adeerka u ahay, wiilkan adeerka u ahay ma ceebeynayo, aday kuu taallaa baa lagu yiri. Taariikhdaa xun ee Habargidir ku dhacday waa mid mahadha ku reebaysa oo weligeed ay iska soo waqsanin. Waxaan u keenay nimankaas. Markay intaasi dhacday, guuldarradii Cabdixakiim ku dhacday, Rooble iyo Dhabancad baa u sabab ahaa. Qof kastoo Habargidir maanta madaxweynaha raadinaya yidhaahdo, ha isku kallifin, lacagna ha iska bixin, ra-iisul wasaare lacag ha iska bixin, wasiirkaagaas iska jugayso, halkaaga fadhi. Waayo waad isqaban weydeen, waad iscelin weydeen, waad iswaxayn weydeen. Ummaddii o dhan baa shakin ka qabto, waa laynka kala cararay. Mas-uuliyad dambe oo laydin dhiibtana intaas ay kugu dambayso. Bye bye. Haddii aad aamusnaanta waa shay ka mid a raalli ahaanshaha, raalli ahaanshahay ka mid ahay inaa wiilkan orgaxaara ummadda saa u galo oo maryo qaato. Waayo taariikh xun baa in soo martay in nin dhan ra-iisul wasaare ah dal dhan booqanayo uu maryo u qaado, addoon maryo usii xiro. Waa taariikh xun waay, taariikh xun xun oo mahadha ah. Qof walba ra-iisul wasaare madaxweynihiis mucaaradayo oo ka daba hadlayo oo idaacadihii mooryaan baa qabsatay, idaacaddii madaxweynihi baa lagu aflagaatay. Waa dhaqan xun oo na soo maray. Qof walba waa kaa cararaya. Anaa hadda ku dhahay, adaana ka shaqeeyey isqabsaan ku yiri. Anigu saakay 10 ninoo reerkayga soo baxaan oo dakana ay daro samaynayaan, wax carruurteeda iyo wax damba jiilka dambo mahadho u noqonayo u reebayo taariikh waa ka celin lahaa. Halkaasa alqabyaalo fadhiista, madaxweynihii ka caayaya, idaacaddii baa xiranay, mooryaan baan nahay, madaxweynihi ra-iisul wasaare nahay, madaxweynihii mudaxileedkiisa dhammaaday oo yaa ku keenay ku doorta adiga. Nidaamka dawligaa ku ciyaareen, dad caqli leh wax celin karana waa la waayey. Caawa sagxadday taagan yihiin. Shalna Farmaajo idin qaldamay, berrina hadde waa kaasi cid kale wax ka qaada. Waxaad usoo dagaalamayseen habarta derbiga ka boodaysa, awal kaala derbiga ka bodata. Intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay dhammaan Aadan Jaamac Kaahin iyo halgamayaasha dhammaan ka iska jira, ha laga digtoonaado qaranka kuwa brobagandada ka wada ee Siciidani. Anigu shilimaan siisan maayo. Gaal nin wata gaal hooyaday duqaynayo lacag ma siisanayo, lacag ma siisanayo. Dhiigga ilmahayga, dhiigga kuwaan adeerka u ahay, dhulkayga anigu aan leeyahan ku dhashay lacag ma siisanayo. Ehelkayga dhiiggooda lacag ma siisanayo, bal lacagtaydaan ku difaacaya, naftaydaan ku difaacaya. Waxaan leeyahay marka Siciidaniga aad wadataan culayskaysu ku dilin. Hadda maantay tala ku haysaa, orod meelahaas inta aada labadaas sano iyo sugu dhaafin dheh. Kuwan kalena waxay qaadayaan male, igu sawir wax macnaa ama keenayso. Madaxweynaha dalka hadda joogo waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweynaha labaad waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa madaxweynaha saddexaad waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. That's what I believe. Daasna waxay tahay waay. Hadal kale oo meesha yaalla ma jiraan. Rooblabaahane, bye bye, bye bye. Cudur xun oo ummadaan soo maray baad ahaydeen, ummaddaan soo maray daacuunka waad ka xumaydeen. Ilahay baana ummadda indhaafiyey. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.